بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال تعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. قال تعالى أيضا: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, insha Allah, hadduu Rabbi noo qadaro, mowduuc ku saabsan uhiilinta nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan ognahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay khayru khalqillaah, inuu yahay khayrulbashar, inuu yahay midkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doortay min fowqi sabca samaawaat, uu usoo dhiibay risaalada, uuna ku karaameeyey ummaddan Ilaahay ku sharifay. Waxaa badatay zamankan oo aada usoo badatay in maalin walba ay gaalada iyo dadka gaala raacyadaba ay colaad iyo dhibaato nabigeena sala Allahu calayhi wasalam cirdigiisa iyo sharafkiisa ay ku hayaan. Sidii markii uu noolaaba colaada iyo dhibaatada ay ula qabeen oo ay ula dagaalamayeen, ayay hadda markii uu Nebi Maxamed dhintay sala Allahu calayhi wasalamna cirdigiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii ay maalin walba meel looga dhacaya. War maxaa nala gudboon, dad yaho muslimiinta ah? Maxaa nala gudboon inaan samayno? Waxaa nala gudboon Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo diintan inaan siday ugu dhinteen dadkii saxaabada ahaa, dadkii ahlu maaragtay wanwanaagsanaa, inaan ugu dhimano. Sababta oo ah Islaamka wuxuu ilaaliyay shan shay. Waxaa ugu horeeya addiin, almaal, annafs, alcird, annasab. Diinta ilaalinteeda waase? Diinta ilaalinteeda waa kitaabka la ilaaliyo, Allah subxaana wa tacaala, nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. War marka aad u qiiroon weyso diintaadii oo kitaabkaadii aad u qiiroon weyso, maalin walba gaal intuu kitaabka soo qaado jeejeexa uu horteena ku gubaayo, uu nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin kasta kartoonis laga samaynayo oo la aflagaadaynayo, war maxaa inoo haray inaanu maaragtaye aan difaacno? War maxaa dhowma waxaan u qiiroon doonaa nafsadeenna, mase waxaan u qiiroon doonaa cirdigeenna, mase nasabkeenna iyo awlaadeenna aan u maaragtay qiiroon doonaa? Asoo Allah subxaana wa tacaala uuna leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebiga ayaa uga owleysan mu'miniinta naftooda. War naftaada iyo maalkaada iyo owlaadaada iyo ehelkaadaba waxaa ka horeeya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaad nebiga difaaci weyseen oo annaga la isku keendiray oo gaaladiina kala jejebisay oo qabiilna loo kala qaybiyey oo qoloqolona loo kala qaybiyey oo koox kooxna loo kala qaybiyey, waxay doonaan ayay samaysteen, waxay rabaan ayay ku dhaqaaqeen, sababtoo ah waxay ogaadeen meel ayay nagu hubsadeen. War maxaad u kici la-dihiin, dad yahow muslimiinta ah? Qof walba calaa daaqadiisi iyo awoodiisi iyo intii uu sheegay munkarka uu hor istaagi kara, muxuu u hor istaagi waay? Waatuu xadiis nabigeena lahaa sala Allahu calayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waa marka laga aamusan yahay oo aanan laga hadlayn ama in yar ay ka hadlayso, maxaa xagee iimaankeeni aadaya? Yaase inuu ilaaliyo diintan iyo sharafka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabkeenna iyo karaamada muslimiinta yaa looga baahan yahay? Micid gaar u xil saaran ayaa jirto? War maxaa ku dhacay markii shaksi ama qof wax la yeelo? Waata loo banaan baxo, waata loo mudaaharaado, waata loo maaragta dagaalamo. Maxaa loogu dagaalami waaye? Maxaa loogu banaanbixi waaye? Maxaa loogu mudaaharaadi waaye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aflagaadadiisa maalin walba ay soo noqnoqonayso, oo aanan sanad ahayn, oonan kow ahayn, oonan laba ahayn, maalin walba qofkii iska soo neefsadaba uu maaragtay uu ii sheegay isaga dhawaaqaa? Allah subxaana wa tacaala wuxuu la leeyahay aayadihiisa Qur-aanka: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaad ahaateen ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam khayra umma, ummadihii kuwa u khayr badan. Limaada? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaga ayaad fartaan, watanhawna cani lmunkar, xumaantaad reebtaan. War marka aan xumaantii wayba soo dhaaftay, dulmi iyo dagaal nebiga lagu hayo duulaan aan ka hadli weyno, khayriyadii xaggeen ka helaynaa? Fayn khayriyadii xaggey martay? Aawa khayriyadii ummadan Xageen ka helaynaa? Walaalayaal, fadhiga ka kaca. Gaalada maalin walba waxbay isku soo daydaa, maalin walba waxbay isku soo daydaa. In horteenna maalin walba lagu aflagaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa arrin khadiir ah oo xun oo maaragtay aada u dhibaato badan, sababta oo ah waxayna tijaabinaa heer maxaa noo dambeeya haddii diinteenni laga bilaabay oo diinteenni ayba noo dhowrnayn. War ma sharafkaagaa kuu dhoormi doono? Waa maya. War ma nasabkaagaa kuu dhoormi doono? Waa maya. War ma maalkaagaa kuu dhoormi doono? Waa maya. War waxaad samaysaan, ka istaaga meeshoo ka dhiidhiya. War rag ma lahan oo haween ma lahan, waa in loo wada istaagaa. Khaasatan haweenkii aawe, iyaga laftoodooda waxaa lagu ogaa inay maaragtay si aada uga hadlaan oo ka dhiidhiyaan. War maa ka kacdaan meesha? War maa fadhiga ka istaagtaan? War Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qof walba intuu awoodo muu ku difaaco. Waatuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Sacd ibnu Abi Waqaas dagaalkii Uxud markuu difaacay uu lahaa: "Fidaaka abii wa ummi, irmi yaa Sacad." Aabahay iyo hooyadeed lagugu furay. Fallaartii soo dhacdu isaga isu dhigay. War haddaan shalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu noolay aan difaaci lahayn, war hadda sharafkiisa maan difaacno? War hadda maan maaragtay ka hadalno? Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof walba intii uu awoodo inuu ka hadlo, qof walba intii uu awoodo inuu difaaco, kii awood gacan u leh, kii afka u leh, kii maaragtay habaari kara, kii maaragtay wax sheegi kara, kii dadka baraarujin kara. Nin walbow intaad awoodo diintaada iyo rasuulkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabkaada iyo islaamnimadaada difaaco, insha Allah. Halkan waxaan rabaa xoogaa buraanbur ah oo aan uga diyaariyey difaaca Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan ka tiriyo, waana kan ila dhegaysta. Subanow nabigeena sala Allahu calayhi wasalim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Islaamka sareeya iyo noo diinta noo sadiiqay, islaamka sareeya iyo diinta noo sadiiqay, saxiixa Qur'aanka iyo noola yimid samaha, sunnaha iyo faralka iyo khayrka noo salimay, siradulmustaqiimka iyo noola yimid suhdiga, sama hariira naarta iyo nooga digay siinada, sabca samaawaati subaanihi laga ayiday, sabca samaawaati subaanihi laga ayiday, sinjiga dhaladkiisu yahay sooca reer Cadnaan, sifaha khuluqiisa bani Aadam lama sinayn, suuradda quruxdiisa bani Aadam lama sinayn, sifaha khuluqiisa Rabbigay ka dhigay saxiix. Subanow nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Sidee gaalsayn la sumcadiisa ugu dhacaa? Sidee gaalsayn la suuraadiisa ugu dhacaa? Suyuuftii islaamka iyo away sarakici, sufuuftii Khaalidiyo meeya Salaaxudiin, salafka waddadu mariyo away siiradii, saxiixaankiyo axahaadiistii wada sugneed, samcan wadaacanya maxaa sawdka looga dhigay? Samcan wadaacanya maxaa sawdka looga dhigay? Sifeeya sahyuunigiyo gaalka saancadka, sifeeya sahyuunigiyo gaalka saancadka, siliibkiya maca tablehey seerahooda guba, salow ku rida gaaladooho yaanay sama kuladiin, salow ku rida gaaladooho yaanay sama kuladiin. Haddaba walaalayaal, buraanburkii halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajaynayaa dad badan oo muslimiin ah oo i dhegaysan doonta insha Allah, oo imaqlaysa insha Allah, imaqli doontana inuu gaaro codkayga iyo codad badan oo dad muslimiin ah. Walaalayaal, waa inaynu difaacnaa diinteenna, waa inaynu difaacnaa islaamka, waa inaynu difaacnaa nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay nagu karaameeyey, Ilaahay nagu sharfay, khalqigan uu Ilaahay sharaf ugu yeelay.
Uu u soo dhiibay diinta Allah subxaana wa tacaala uu doortay, waa inaanu garab istaagnaa. Waa inay halkii ay mareen dadkii wan wanaagsanaa ee asaga diinteena darteed u dhintay, ee nebiga difaaciisa u dhintay, ee loo dilay, inaynu halkaa marnaa. Waad garanaysaan diintan wixii loo soo maray. Aala Yaasir, waatuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa: "Isbiruu aala Yaasir, fa ina mawcidukum aljanna." Sumaya, Camaar ibnu Yaasir hooyadiis, waad ogtihiin waxaa loo dilay Ilaahay dartiisa loo diliya diintan iyo Nebi Maxamed inay raacday sala Allahu calayhi wasalam. Yaasir asagana sidii loo tacdiibinayo oo loo cadaaba ayuu cadaabka ku dhintay. Maxaa anaga noo diidan in aynu difaacno oon garab istaagno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, cirdigiisa iyo sharafkiisa aan ma aragtay difaacno? Maxaa noo diidan? Maxaa noo diidan? Wax kaloo noo diidan maleh. Waa adduunye jacayl, waa nafsad jacayl, wax kaleeta nooma diidano. Marka walaalayaal, aakharadeenna iyo adduunyadeenna Allaha noo hagaajiyo. Waxaana idin leeyahay, dadka muslimiinta meelaad joogtaanba ku baraarugo, xaqana ku dhinta, xaqana ku noolaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.